Haddii la dhaho xisaab ahaan waxaa la tirinayaa imise xabbo oo ciid ah ayaa dhulka saaran, iskudaygaas waalida ah imise ayay kula tahay in ay gaarayso? Se weligaa ma ku fikirtay adi ahaan intee in la eg oo ciid ah ayaa oogada dhulka saaran? Hadda hee waa xabad xabad ayadoo loo xisaabinayo. Waa su'aal aad u adag in laga jawaabo, sababtuna ay tahay weynida uu meerahani dhulka uu weyn yahay iyo in ay ciiddu ka kooban tahay baatikalo aad u yaryar, marka taasi oo aanan suuragal ahayn in la xisaabiyo. Inkastoo aanay jirin qof haya cadadda saxda ah ee ciidda, waxaa jira qiyaasaad ay sameeyeen aqoon-yahanada kuwaas oo faham fiican naga siin kara inta ciid ee dhulkeena dul saaran. Balse marka hore waxaa muhiim ah inaan fahanno waxa ugu yar ee ay ciiddu ka kooban tahay ee afka qalaad lagu dhaho sand grain. Ciiddu waxa ay ka samaysan tahay macdan aad u yaryar, taasi oo dhexroor ahaanna ka yar 0.2 milimitir. Ogowna gacantaada muggeed oo ciid ah ayaa ka koobnaan karta dhowr bilyan ama trilyan xabo oo ciid ah. Ciiddu way ku kala duwan tahay nooca macdanta ama dhagaxa ay ka samaysan tahay. Sidoo kale waxa ay leedahay midabbo kala duwan iyadoo loo eegayo nooca macdanta ay ka samaysan tahay. Hadda waxaan fahanay qiimaha halkii xabo oo ciid ah inta uu la eg yahay. Ee aan eegno imise xabo ayaa dhulka dul saaran haddii gacan muggeed oo ciid ah ay gaarayso trilyan iyo in ka badan oo xabo. Waxaa jira dhowr qiyaaseed oo sheegaya inta xabo ee dhulka saaran, balse tirada loogu badan yahay ayaa ah 7.5 quintillion. Mana ahan quadrillion iyo billion ee waa quintillion tiro loo yaqaano, taasi oo micnaheedu yahay 75 oo raacsan 17 eber, waana tanaa. Si kale haddaan kuugu dhigo, haddii aad doonto inaad tiriso inta xabo oo ciid ah ee dhulka yaalla, waxay kugu qaadan doontaa in ka badan 2 bilyan oo sannadood si aad u dhammayso shaqadaasi, xitaa aanan la odorosi karin. Balse sidee ayay tiradani ku soo baxday? Saynisyahanadu waxa ay qiyaastaas ka soo qaateen in marka hore dhulka uu ka kooban yahay dherer ahaan 5,500 oo kiilomitir dhul fidsan oo ciid ah. Ogowna tiradan waa cabir laga soo qaatay dhammaan qaybaha dhulka sida xeebaha, jiifafka webiyada, saxaraha iyo meel weliba. Marka haddii loo qaybiyo tiradani 5,500 oo cabirka dhulka ah tirada halkii xabo oo ciid ah oo ahaa 0.2 milimitir, saynisyahanadu waxa ay soo saareen qiyaasta ah in 7.5 quintillion oo xabo oo ciid ah uu ka kooban yahay dhulka. Hadda waxaan halkan ka ogaanay inta xabo ee ciid ah oo dhulka saaran. Haatanna aynu eegno halka ay dhulku ka yaalaan intan oo ciid ah. Ciidda ugu badan dhulka waxaa laga helaa xeebaha, saxaraha iyo jiifafka webiyada. Xeebaha ayaa qiyaastii laga helaa 1,500 oo kiilomitir dhul fidsan oo ciid ah, halka saxarahana laga helo ciid gaaraysa dherer ahaan 2,500 oo kiilomitir. Jiifafka webiyada ayaana keliya lagu qiyaasay ciidda ku jirta 500 oo kiilomitir. Waxaa sidoo kale muhiim ah inaad ogaato in aanay dhammaan ciiddu isku mid aanay ahayn. Sidoo kale ma og tahay in ay ka badan yihiin xiddigaha ku jira hawada sare tiradani ciidda ah ee cadad la'aanta ah? Balse ogow, Alle ayaa wax walba nooga ogaal fiican. Intaas ayaan jeclaaday inaan idinla wadaago. Hada wabilaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.